Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay waxqabadka ay weliba dhaqaalo ururin loogu sameynayay hay-adda Alpha Trust, oo ah hay-ad samafal oo saldhigeedu yahay wadankan Ingiriiska. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka iyo weliba howlwadeenada hay-adda samafalka ee Alpha Trust, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Dadkii halkaasi kasoo qeyb galay ayaa cabira fikirkooda ku aadan muhiimadda ay leedahay in la taageero bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u baahan taageerada, waxayna sidoo kale hambalyo iyo bogaadan u direen ururka ama hay-adda Alpha Trust oo sanad jirsatay.
Ururku wuxuu u taagan yahay hirgelinta kuwa daryeelka u baahan, gaar ahaan kuwa naafada ah, agoonta, kuwa barakacayaasha, kuwa caruurta aan haysanin aqoonta ee Soomaaliya ku dhibaataysan. Ururka gebi ahaanba wuxuu ka madax bannaan yahay hay-adaha Qaramada Midoobay. Sida aada aragtaan caawo quruxda halkan ah inta uu wada fadhino, idinka ayaaba ahba Qaramada Midoobay, haddiiba mar aada nagala soo qayb gasheen xafladdan. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansannay in xooggeenna, maalkeenna, wax alla wixii aan awoodno oo karaankeenna ah, sida aada caawa u timideen oo kale, inaad garab nagu siisaan waxqabadka dalka dadka dhibaataysan ee danyarta ah.
Dadka kuwa ugu danta yar awoodooda wax ku doonan karin daryeel ha loo doono. Damaca in la iska daayo masaakiinta yaan magacooda lagu dabaarsan. Dadka lixaadkooda wax ku doonan karin daryeel iyo daawo ha loo helo.
Waxaan rabaa si kasii khaassan inaan u salaamo Magan Daahir oo ah saaxiibkeena, oo ah ururkeena ambassadorkiisa, oo na hortaagan mar kastoo aan caawino dadka naafada. Please ilugula sacbiya Magan Daahir.
Caawa waxaa iigu horeysa stagekaan soo istaagay, soo qiirageliyey in aan ka qayb qaato walaalkayga dhibaataysan inaan u istaagno. Ininkana saasoo kale laga baahan yahay.
The point is, I'm a hooyo myself, and subhanAllah, if my children were blind today, or were disabled, or were anything like the kids hadda aragnay, wallahi, I will go high and lows to do everything for them.
Sidoo kale munaasabadda intay socotay ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee hay-adda u aqoonsatay inay gacan ka geysteen wax uqabadka hay-adda. Waxaa sidoo kale abaalmarintaasi ka mid ahaa TV-ga caalamiga Universal oo uu qaaday madaxa farsamada Cabdalla Cumar Mudiir.
Awardkan waxaa iska leh Amiin Art iyo weliba Jijo oo ayaduna ah halyeeyad garab istaagtay. Aad baan ugu mahadcelinaa ree Amiin Caamir meel kastoo ay dunida ka joogaan. Professor, aad baan kugu mahadcelinaa. Thank you very much. Soo dhowo.
Waxaan aada ugu mahadcelinaa ururka oo caawa ugu sharfay abaalgudkaasi oo meeshaan caawa lagu bixiyey. Marka waxaan aada iyo aad iyo aad u mahadcelinaa ururkaasi inuu weligiis taagnaado. Waxaan ku dhiirigelinayaa ninkan Ramadaankii hore markay tageen oo aan daawaday videogii laga soo qaaday, waxaa igu abuurmay wallaahi wax dareenkeyga wuxuu isku bedelay si xad dhaaf ah. Marka waxaan rajeynayaa sanadkan inay intaas iyo inka badan ay qaban doonaan. Waxaan aada u salaamayaa madaxweynaha sharafkale Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaa sidoo kale ahamiyadda sadaqada ka sheekeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudan Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Fadhigan macnaha uu aniga ii leeyahay inaan wax yar idinkaga taabto, macnaha aniga uu leeyahay waxay tahay qof walbo Soomaaliyana laga yaabo in uu leeyahay Soomaaliya isu imaanaysa oo isugu imaanaysa inay dad wax u qabato. Runtii waa rajo fiican, waa wax aad iyo aad u fiican. 25 sano inay dad qaxooti ku jiraan oo welina aysan rajo lahayn waa ceeb annaga nagu taalla. Ma aha iyaga ceebtooda, ma aha iyaga gaabintooda, waa annaga ceebteena. Maxaa yeele annaga waxaan haysanaa fursad aan wax uga qaban karno. Ma haystaan ayagu fursad ay wax ku qaban karaan? Maya, ma hayaan. Maxay kula tahay marka odaga iyo hooyada iyo ilmihii oo dhan intay gaweyto soo wada qaataan ay saf soo galaan? Reerkaas waa burburay. Maxaa yeele reerku waxay ku kala dambeeyaa in aabbuhu meel ku aadan yahay, hooyadu meel ku aadan tahay, gabdhuhu meel ku aadan yihiin, wiilashu meel ku aadan yihiin, haddana la wada dejiyo meel kooban oo aan astur lahayn la wada dejiyo. Marka ceebta qofka Soomaaligaa iyo qofka muslimkaaba waa ceebtaada. Waxaa nagala rabaa marka inaan ka fikirno waxa aan ka qaban karna aan ka qabanno. Aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Alpha Trust waxaa la asaasay 2 sano ku dhowaad. Annagoo group ah ayaan aragnay dhibaatada Soomaaliya ka jirto. Last year ayaan tagnay waddankii hooyo bishii Ramadaan. Waxyaalo badan baan la kulannay. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaan la kulmay hooyo 72 sano jir ah, indha aan lahayn, wax ay cunto ma haysan. Nin baa qabo 80 sano yaana lagu sheegay. Bil soon ayay ahayd, waan soonnahay. Ilaahay hortiis half an hour oo oynay, half an hour oo oynay. Hooyadaan u imid, raashin waxaa u taala cambuulo keliya inay karso. There's nothing oo u haray guriga ma jirin. Markaan weydiiyey, walaa waa dhulkan u fadhiistay, Ilaahay ka sarreeya. Hooyo way yaabtay, marka indha ma laha, waa 72 jir. Maxaa loo oynaya, hooyo dhahda? Haddaa is leedihiin waddankii hooyo waa iska okay, maalin buu noqonayaa dowlad, annagana loogama sokeeya waddankii hooyo. Hooyadaas waa ooyey. Wixii kalan keennaa annagoo Alpha Trust ayaan ka qayb qaadanay. Haddana Ilaahay markiis waa u tegaa, contact badan la sameeyey, lacagna waa u dirnay. Alpha Trust anigu ku hadlaya magaceeda.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladani oo sida quruxda badan loo soo abaabulay, gaar ahaan soo abaabulay ururka Alpha Trust. Runtii anigu waxaa jiri jiray waxaan aad u nacbanaa jiray, taasoona ahayd inaan mar walba aynu weydiisano caawinaad hay'adaha dibadda, laakiin caawa waxaan ogaaday in aan annaga isku filannahay.
Alpha Trust-ta waa u hambalyeynaynaa, insha Allah kheyr waa wada caawinaynaa, garabkiinaan taagannahay Alpha.
Runtii horta waxaan markaan caawa halkaa ugu mahad celinayaa Alpha Trust oo runtii aad aad ugu dadaalay inay waddankii dhallinyarada dhibaataysan ay wax u qabtaan. Runtiina wax aad aad loogu farxo.
Waxaan u mahad celinayaa Alpha Trust Group oo guddoomo u yahay walaalkeen Daahir, walaalkeen kaleete ee Cabdisalaan, dadaalkii tiradii badnaa ee galeen ee ummadooda u dadaaleen. Waxaan leenahay well done.
Horta waxaan u mahad celinaynaa Alpha Trust-ta waxqabadka ay qabatay. Waxaan aad ugu faraxsannahay waxa ay qabatay.
Si kastaba ahaatee, xafladdan ayaa ku soo gabagabooday jawi aad u wanaagsan, ayadoona ay tahay sanad guuradii ugu horreysay ee hay'adda Alpha Trust ee qabato sanadkan, maadaama sanadkii hore ee howlgashay. Hay'adda Alpha Trust ayaa sanadkii hore waxyaabihii ay qabtay ayaa waxaa ka mid ah inay u gargaartay bulshada Soomaaliyeed, ayagoona sanadkan la filayo inay tagaan gudaha dalka sidii loogu bartay sanadkii hore. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, galbeedka London.